Si rasmi ah xilkii xoghayenimo loogu wareejiyey iyo guddoomiye ku-xigeenkii xoghayaha cusub, Mudane Daahir Xuseen Cabdi, oo isagu dowladdu ay soo magacowday oo xilkaa la wareegay. Laga bilaabo maantana shaqadii uu lahaa oo dowladda hoose, haddii Alla idmo, mudane wasiir qaban doona. Xogayaha cusub waxaan rajeynayaa guul. Waa nin oday ah oo soo shaqeeyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu shaqada u fududeeyo. Guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaasha kale oo waaxyaha iyo shaqaalaha dowladda hoosena waxaan farayaa in lala shaqeeyo iyo taliska amniga. Degmadu waa hal tiam. Dowladda hoose degmada Kismaayo la yidhaahdaa. Waxay u baahan tahay wada shaqayn. Nin oday ah oo odaya baa inoo yimi, waa in la soo dhaweeyo, lala shaqeeyo, bulshadana loo shaqeeyo.
Mudane wasiir, mudane guddoomiye iyo dhammaan mudanayaasha shaqaalaha iyo dadweynahaba, xilkaa iyo soo dhoweynta aad ii qabateen waan idinka guddoomay. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Xilkaa la ii idmaday ee ay dowladda Jubbaland iyo shacabkeeduba ii idmadeenna, wixii Ilaahayna karsiiyey xilkasnimo iyo caqli aanu iyo aqoonba aanu kusoo kordhin karno inaan ku maamullo oo aan ugu adeegno bulshadanada yaan insha Allah Ilaahayna ka rajaynaynaa. Idinkana inaad nala shaqaynaysaan sidaad u sheegteen baad ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin.
Marka taariikh waaye, maalinka aada joogto inaad wax ka tagto waaye. Maanta kuwa soo laabanayso waa history. Waxaa la rabaa maanta inaad wax ka tagto adigu fikirkaagu inaad maxaa ka tagtaa, maxaa ka tagtaa, maxaa dadka u dhaaftaa, maxaa berri lagugu xusuustaa. Haddee ninkii wax lagu xusuusto ka tegi waayo, waa isaga iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa. Daahir, soo dhowo waan ku leeyahay. Sida xilka lagugu wareejiyay hadda saacaddan laga bilaabo waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waxaan kuu rajaynayaa in Alla kugu asturo.